Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dallada aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa kulan dood wadaaga u qabatay haweenka u sharaxan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa dood wadaag kuna saabsanaa doorka qoondada haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin dadka laga tira badan yahay ka qaybgalka siyaasadda dalka. Kulankan waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay halkaasi su'aalo ku weydiinayeen haweenka u sharaxan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa faahfaahin ka bixiyey Siciid Xaamud, madaxa mashaariicda PUNSA.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha haweenka. Sidaan la soconno, caqabado badan baa jira waddanka jira oo waxa weye ka qaybgalka siyaasadda xagga haweenka. Marka panelka waxaan ka sugaynaa in waxa weye recommendationadeeda, caqabadaha waxaa jira si fiican waxay ugu falanqeeyaan, ka qaybgalayaashana markaa wixii kala bixina ay soo gudbiyaan.
Intaas kadib waxaa la guda galay doodii kulanka oo ay ku saabsaneyd iyo su'aal weydiinta bulshada ka soo qaybgalay.
Door siyaasadeed aan leenahay. Caqabada ugu weyn waxa waaye gabdhaha haldoorkooda lama weydiiyo gabadheen noo mateli karta, maadaama gabdha la rabo.
Gabdhuhu kaba ciilan yihiin waxa weeye xagga dhaqaalaha weeye. Gabdhuhu ma aaminsana in haweenku wax qaban karaan, runta haddii runta la sheego. Marka waa inaan anagu bilowno oo tusinno.
Marka inan yahow, gabadhii caloosha kugu qaaday oo adaan hadal aqoon ku hadal bartay oo ku canqarisay oo wax ku bartay oo nin weyn kaa dhigtay oo sharaftaada cirqigaagii ilaalisay oo oday kaa dhigtay, hadhow talan weliba goortaad soo dhibaatoosid dhididkaaga dharkaaga dhaqaysa, inaad u diidid hoggaanka inay kaala qayb gasho, anigu waxaan u arkaa inay tahay darajo kuusoo korodhay ee inaanay caqabad kugu ahayn.
Gabar baa lagaa rabaa kursigan, gabar baa laga rabaa baan dhahnay, laakiin gabar heblaaya keen ma dhihi karin. Gabadhi iyagaa astaysanayay, gabadhina qabiilkii ka soo baxaysay, gabadhina iyagaa keenay, tii ay rabeen iyagubay meesha geeyeen. Marka gabdhahaas annagu kuma aan lahayn, maxaan ku dhahay, qalad dowladduna kuma ay lahayn, laakiin qabiilku isagaa laga rabaa inuu keeno gabar geyda kursiga.
Tahay sababta idinka oo gabdho ah oo gabdho kalena ay tartamayaan aad ugu qareemi weydeen sidaa raggaba ugu qareentaan oo mar walba contributionka u siisaan intaas?
Haweenka hadda jooga ee baarlamaanka waxaa lagu dhaliilaa in aysan matalaadii loo baahnaa aysan la imaan. Tusaale ahaan, inaysan ka shaqayn sharciyo si gaara ugu qareemaya danaha haweenka iyo wixii la mida.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray Mustafa Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka dalladda PUNSA.
Haddaan nahay bulshada rayidka, waxaanu mar walba u taagannahay inaan bulshada qaybaheeda kala duwan sidii aan uga qayb qaadan lahayn inay helaaniin space ay codkooda ku dhiiban karaan, xaqooda ugu doodi karaan, ku raadsan karaaniin. Habeen iyo maalinba waa u taagannahay. Gaar ahaan PUNSA waxaan mar walba annaga u taagannahay inaan garab galno, dadaal, galaangal, shirar inaanu isugu keenno, dowladda inaan horgeyno. Taas baan rabnaa inaan xaqiijinno. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka ah, sidaan marar badan shirar hore ka soo sheegnaba, ilaa Dhuusamareeb baan ka soo bilownay, ka hor baan ka soo bilownay. Madaxda dalka nin aanaanu u tegin ma jiro, mid aanaanu hor fadhiisan ma jiro. Haddaanu weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkii wasaaradda haweenka laftigooda halkaan uga mahad celinaya, laftigooda dadaal waday iyo dadaalka bulshada rayidkaa ay waddo. Waxaan rajaynaynaa sanadku inuu sanadkii hore ka duwanaado.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.